Halkan waa dhanka wararka daawadayaal. Qaybtana waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa fashil kusoo dhammaaday kulan uu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu la yeelanayay madaxda Itoobiya iyo Kenya, loogana arrinsanayay arrinta Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday in loo madax baneeyo siyaasadda arrimaha Jubbaland, faragelintana ay ka daayaan. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa isla maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dedejinaya shirweyne ka dhan ah Villa Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgalayaan madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan xiisadda Jubbaland oo markaan weji cusub yeelatay iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankeeda dhaqdhaqaaq ka bilowday gudaha gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa dhaanka. Haddii aad noo cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkeena. Aan ugu horreysiiye, waxaa is-afgarad markaa wada yeeshay ama wadahadal wada qaata madaxweynayaashii Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ku aadan arrimaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu la gaashanayaa wadamada gobolka xiisadda kala dhexeysa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iideystay kulankan intii lagu guda jiray kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kulankan waxaa soo abaabulay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana codsiga uu ka yimid markii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu dalbaday oo uu ka dalbaday hogaanka Kenya iyo Itoobiya in arrinta Jubbaland looga dambeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana joojiyo faragelinta ay sameynayaan dalalka Kenya iyo Itoobiya ciidamadooda. Arrinkan waxa uu wakiishay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulankan qabaqaabiyey, waxaana Geelle uu soo jeediyey codsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in loo baahan yahay in arrinta Jubbaland iyo Villa Soomaaliya lagu dhammeeyo wadahadal, maadaama Jubbaland ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxna aysan usoo kordhinayn Xasan Sheekh Maxamuud uu la xifaaltamo ama uu isla barbardhigo maamul dowladdiisa ka mid ah. Ruto ayaa waxa uu soo jeediyey in gogosha ay dhigayso Kenya ama uu ka qayb qaadanayo sidii laysku soo horfadhiisin lahaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, arrintana loogu dhammayn lahaa si hoose iyo wadahadal in miiska la isla fadhiista ah. Axmed Madoobe iminka wuxuu ku sugan yahay Kenya, waxaana xiriir wanaagsan uu la leeyahay madaxweynaha dalkaasi William Ruto iyo siyaasiyiinta saameynta ku leh dalka Kenya. Dhanka kalena, Abiy Axmed waxa uu isaguna dhankiisa soo jeediyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu uga dambeynayo arrimaha Jubbaland, laakiin looga baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khilaafaadka kala dhexeeya maamulada gudaha ay ku dhameyso wadahadal, intii taa beddelkeeda bannaanka ay keeni lahaayeen oo kulamo sidaan oo kale ah markaa ay qabsoomi lahaayeen. Waxaana uu u sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirkan soo qabaqaabiyey in Soomaaliya looga baahan yahay in wadahadallo ay markaa la gasho maamulada khilaafaadka uu kala dhexeeyo, waa sida uu sheegay Abiy Axmedka hogaamiyaha Itoobiya. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha Midowda Afrika oo isaguna shirka qayb ka noqday si markhaati uga noqdo fulinta go'aanada isla qaateen Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku aadan arrimaha Jubbaland. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qayb ka ahaa kulankan, waxaana dhankiisa uu soo jeediyey talooyinka ay soo jeediyeen Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ee ah in wadahadallo lagu dhameeyo khilaafaadka ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan ballanqaadii Itoobiya iyo Kenya ay u sameeyeen Soomaaliya ayaa la fulin, waxaana markii ballanqaadyada ay sameeyeen kadib ay haddana gadaal kasii taageereen maamulka Jubbaland. Kenya iyo Itoobiya ayaa si muuqata ula safan Jubbaland, iyaga oo ciidamadooduna halkaas ay ku sugan yihiin, dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Ciidanka Itoobiya ayaa horaan waxay weerareen fariisimo ay gobolka Gedo ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo xiisad culus sii abuurtay, inkastoo markii dambe raaligelin ay ka bixiyeen. Dhanka kalena, Kenya waxay mar walba iyaguna ay dhanka milatariga iyo dhaqaalaha ka taageertaa dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland, taas oo xaaladda kusii adkeysa mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa la rumaysan yahay in ciidamadii ka baxsaday Beled Xaawo ee Jubbaland iminka ay tababar ku qaadanayaan qaybo ka mid ah gudaha Kenya, iyagoo isku diyaarinaya in weerar rogaal celis ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay uga sugan yihiin. Xasan Sheekh ayaa ka codsaday William Ruto iyo Abiy in faragelinta ay ka daayaan arrimaha Soomaaliya dhexdeeda ah, gaar ahaan arrinta Jubbaland. Waase lagu diiday oo laga gacan seeray, isagoo loo sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi wada hadal lagu dhameeyo, wax danana aysan ugu jirin in isagu uu la dagaalo ama uu khilaaf kala dhexeeyo maamullo ka tirsan dowladdiisa dhexe ee isagu uu hogaamiyo. Dhanka kalena waxaa dardar xoogan ku socda qabanqaabada shirweyne ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo soo qabanqaabiyeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirkan waxaa ka qayb qaadanaya madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa si adag waxay uga soo horjeestaan hanaanka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, iyaga oo markaa si weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka iyo qaabka loo maareynayo doorashada 2026-ka. Shirkan ayaa dhowaan waxa uu ka qabsoomi doonaa sida la filayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya sidoo kale shirkaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadooda Shariif iyo Khayre ayaa shirkan qayb ka ah, waxaana la filayaa in shirkan uu noqdo mid saameyn weyn ku yeesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Jubbaland iyo Puntland waxay si adag uga soo horjeedaan nidaamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana horaan xiriirka ay Puntland markaa kala laabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markan go'aanada iskood u gaaraya. Madaxweynaha hogaamiye maamulka Puntland ee Saciid Deni ayaa waqtigan ku sugan gudaha Imaaraadka, halkaas oo kulamadii u dambeeyey uu la qaadanayo madaxda Imaaraadka Carabta, kaas oo ku aadan shirweynaha ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu martigelinayo. Imaaraadka ayaa waxa ay sidoo kale dhaqaalo fara badan ku bixinayaan shirkan, waxaana ay gadaal ka riixayaan madasha samata bixinta mucaaradka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, maadaama Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf xoogan iminka ka dhex taagan yahay. Saciid Deni ayaa waxaa la filayaa markii uu kasoo laabtay Imaaraadka in si deg deg ah shirkan gogashiisa uu u fidiyo, waxaana sidoo kale Muqdisho ka bixi doona siyaasiyiinta waaweyn ee madasha samata bixinta hogaaminaysa uu ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Kheyre, ra-iisul wasaare hore Roble, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale tiro xildhibaano ah oo shirkaasi ka qayb qaadan doona. Waxaa xaqiijiyey jiritaanka shirkan qaar ka mid ah xildhibaanada oo barahooda bulshada kusoo qoray in dhowaan la qaban doono shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madasha samata bixinta ayaa horaan waxa ay dhowr bayaan ku soo saareen inay kasoo horjeedaan qaabka ay wax u wado Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana arrinkaas sidoo kale ku taageeray oo ayiday maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale arrinta cajiibka ay tahay in shirkaasi qayb uu ka noqon doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo dhowaan soo celiyey xiriirkiisa saaxiibtinimo ee kala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horaan xiriirka u jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo oo warqado waaran ah oo soo qabasho ay isku jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay nin wanted ah oo dambiile ah, dalkana dembi ka galay, loona baahan yahay in lasoo xiro oo maxkamad la saaro. Halka sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa warqad uu soo saaro uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in lasoo qabto oo maxkamad la saaro, laguna xisaabtamo ku-tagrifalka awoodda iyo shaarka dowladnimada oo dadka uu ku dhibaateeyey, sida warqadda Jubbaland kasoo baxday ku qorneyd. Lama oga in beesha caalamka ay sidoo kale qayb ka noqon doonto shirkan iyo in ay taageeri doonaan, balse waxaa la rumaysan yahay in shirweynahan uu saameyn gooni ah ku yeelan doono Villa Soomaaliya oo markan wajahaysa xaalad aad u adag. Villa Soomaaliya waxaa guud ahaan markaa ku kacsan maamullo qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale hadda uu khilaaf hoose ka dhex jira maamuladii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud sida Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyagana la filan karo in ay shirka qayb ka noqdaan, toosan uga soo horjeestaan dhaqaaqyada Villa Soomaaliya, taas oo xaaladda kusii adkeyn kartaa madaxweynaha iminka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo xileedkiisu bilo yar ay ka harsan yihiin ayaa dhankiisa ku taagan weli go-aankiisa ahaa in guddigan doorashooyinka ay maamulaan arrimaha doorashada ee 2026-ka iyo in aan laga noqon wax ka beddelkii lagu sameeyey labadii cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya.
Guud ahaan wixii kusoo kala dhaqaaqyada socda iyo shirka la xiriira ama ka dhanka Villa Soomaaliya ee la filayay in Garowe uu ka qabsoomo iyo dhaqaaqyada kale oo socda, wararkeena iyo barnaamijyada xiga ayaan iskugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsantahay.